Waxaa la isiiyey cinwaan la dhahayo hogaaminta iyo isdhexgelinta arrimaha digitalizationka. Marka annaga bahda caafimaadka sidee u isticmaalnaa horta digital? Maxaa la dhahaa? Meeqa qoob uu ka kooban yahay? Mudnaan noocuu leeyahay? Ha, waa masan tahay. Okay, isticmaalka ama adeegsiga teknolojiyadda ee caafimaadka maxay tahay? Annaga dadkeena teknolojiyadda aada loo isticmaala, social media waxaa isticmaala dad aad iyo aad caam u ah. Waxa loo isticmaalo, contentiga iyo muxtawaha loo isticmaalana kulley waa isla ognahay, soo maa? Muxtawo faariq ah oo maxaa la yidhahdaa, qofkuna uu isku maleeyo inuu wax yahay, laakiin uu maanta dhan ka sheekeynaya inay naag isqabay, ilmo isdagaala iyo daris iyo YouTube iyo TikTok ah. Marka digitalizationka aan ka sheekeynayna kaas ma aha, waa mid u baahan inuu natiijo caafimaad wax ka bedelo, mid nolol keeno, mid badbaadin nolol keeno. Marka waa la isticmaalaa, sidee loo isticmaalaa, see loo casriyeeyaa iyo xaggee iska soo galayaan hogaaminta caafimaadka iyo casriyeenta ama adeegsiga caafimaadka teknolojiyadda? Marka adduunka hadda telemedicine waa ka mid a, waxbaa lagu gudbiyaa, aqoona laisku weydaarsadaa. Wadamada qaarkood ee aadka u horumarayna waxaaba lagu isbitaal kasta wuxuu leeyahay maqasab ay tahay center weyn oo telemedicine oo lagu bixiyo talooyinka, oo welibana hanaankeena daadejinta annaga adeeg caafimaadka u baahan inaan wax ka barano. Aniga agaasim Cabdi waxaan tour u tagnay China oo leh maamul goboleedyo. Isbitaalka weyn ee ku leh gobolka iyo isbitaalka degmada waxaa isku xir hanaan telemedicine oo uu professorku ku sharxayo kiiska loo soo bandhigayo. Waxaa loo soo diraa CT scankii, waxaa loo soo diraa reportkii bukaankii ayaa TV-ga uu kala fariisanayaa ma arkaa. Marka waxaa waaye hanaan loo dhaweeyey adeeg bixinta caafimaadka qofkii asigoona soo gaarin aqoon-yahankii u baahnaa. Habkaas waa marka habka saliimka ee fakarka ah. Annaga daadejinta caafimaadka markaan ka fakarayna waa siyaasadeenayo, lakab kale ayaan u sameynay bukaankii oo ka hor istaagaya inta yaroo federaalka bixinaysa. Marka maamulaha, maareeyaha, maxaa la dhahay, madaxda oo loo adeegii loogu talagalay inuu yareeyo dhimashada iyo hooyada, waxaa la sii saaray lakabyo. Marka halka ay ahayd in uu caqliga saliimka keen. Marka digitalizationku waa transformation, waa habfakarka oo la bedelay si loo keeno natiijo. Doctor Caseer ayaa wuxuu aada uga dhawaajiyey, uga sheekiyey horta hogaaminta maxay tahay. Hogaaminta caafimaadka laga rabaa waa hogaamin ku salaysan horta marka hore aqoonta. Caafimaadku waa ikhtisaas. Ikhtisaaska caafimaadku waxa uu rabaa qofku inuu ku hogaamiyo waxa uu horta dadka u yaqaano. Caafimaadku waa caqabado miiran, hogaamiyuhuna waa inuu la imaado hal abuur uu ku xalliyo caqabadaha. Caafimaadku waa culaab iyo culays badan yahay, hogaamiyuhuna waa inuu lahaadaa resilient, adkaysi. Hogaaminta caafimaadka saddexdaas element ay u baahan tahay oo ay aqoonta ugu horeyso. Waa daacad, wallahi waa fiican yahay, waa aamin, waxba ma tarto. In alqawiyu alamiin la rabaa. Alqawiyu waa capacity, karti ka hor waa hadda, laakiin annaga waa jaahil, waa mustakbir, waa hogaamiye, meel la iska raacda male. Waxaa ku xiga marka in uu qof yahay caqli iyo garaad iyo garasho iyo hal abuur iyo lur iyo lahasho leh ayaa laga rabaa hogaamiyaha, uu kaga duwan yahay qofka oo taabica ah oo iska kaa daba socdo, oo uu mushkiladda hadday imaato uu keeni karo furaheedii. Resilientna waa inuusan dadku u horjabin cudur dilaaca si hortaagan yahay wamaa ilaa dalik. In digitalization marka haddii aan soo koobo, maamulka ama hogaaminta caafimaadka iyo casriyeenta, it's not an option hadda adduunka. Waxaa la dhahaa waa qasab in la hirgeliyo. Waxaana laga bilaabaa kaydinta xogta, ilaalinta xogta, maareynta xogta, u bedelidda xogta go'aamo. Isbitaal walba wuxuu leeyahay hanaan uu ku ilaaliyo, uu ku kaydsado xogta, soo maha? Macnaha ay leedahay in anigu bukaan hebel hebel ay ii yimid oo diagnosis hebel ay ka gaaro oo keliya ma aha eh, waa in aan ku hubin karo trending, maxaa jira maanta cudurrada badanaa. Haddii laakiin xogtaas ay ahaato mid ku kooban isbitaalka Doctor Cabdinuur ama Muumin, waxba kaliya ma taraysa. Xogta waxaa asal ah in la wadaago inta aanan sensitive-ka ahayn. Xogta wadaagadeeda waxaa ku lamaanan obligatory issue oo ethicska ah oo ilaalinta privacy-ga, Ilaalinta demographic issueska ah oo mararka qaarkood oo gasho arrimaha amniga, laakiin wixii ka soo hara bahda caafimaadku inaanay kala ubusiibaysan isbitaallada oo xogta ay wadaagaan si ay uga dhalato go'aamo mid ah, inuusan isbitaalkaanu qarsanin haddii uu masalan clinical trial sameeyey uu soo bandhigi karo si ay uga dhalato go'aan maamulka uu qaato. Adeegsiga tiknolojiyadda ee kaydinta electoral recordska ah waxay muhiim ugu tahay hogaamiyaasha inay go'aan soo saaraan. In sharciga la apply gareeyo Doctor Caseer ka sheegayo waxaa ka muhiimsan in siyaasad la dejiyo. Siyaasaddana intee ku qotomay? Aqoon. Aqoontu xaggee ka imaanaya? Cilmi baaris. Cilmi baaristu xaggee ka imaanaya? Xog. Waxaan aad u naqaanaa in qalab la isticmaalo oo ah qalabka tiknolojiyadda ee dadka lagu xiro, midka wadnaha, midka ilaa meesha hadda gudaha la gelinayo la sameeyo, soo maa, oo qofka track gareynaya isbeddelka jirkiisa ku dhacayo ilaa heer unug. Iyadana waxay aada muhiim u tahay in lala socdo isbeddelka qofka caafimaad ama cudur la baadigoobayo wamaa ilaa dalik. Aad ayay tiknolojiyadda muhiim ugu tahay arrimaha la yidhahdo surveillance iyo emerging diseases tracking. Adduunka hadda wuxuu la daalaa dhacayaa cudurro cusub oo soo baxa, oo cudurrada ay ka mid yihiin infectious disease ay u badan yihiin iyo cudurro jiray oo gabaabsi noqday oo laga baqayo inay cudur dilaac noqdaan. Marka caafimaadku wuxuu leeyahay ciidamo sirdoon oo public health oo surveillance issues ka shaqeeya. Tabis iyo technology in lagu tababaro ayagana aad muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah, surveillance-ga ma shaqayn karo technology la'aan. FHTP baa dadka hadda la baraa, maternal field epidemiology training. Waxaa lagu dara hadda skills or soft skills ay qasab tahay in la baro, how to use Excel, how to use Word, how to use technology wama ila dalik. Soomaaliya maxaa ka jira caqabadaheedu, maadaama lagu soo daray leadership in Somalia? Soomaaliya waxaa caqabada ka jirtaa waxay tahay annaga qaabkeena qaygaraa la ahaadaan dhakhaatiirta aba sideenaba stuck u yahay mugta cilmigana maskaxda ku fadhiistay meeshii ah jaamacadda uga soo baxday oo badanaa dadka la joogaa mugta qaabkii loo daaweyn jiray ama maskaxdiisa ku jirto. Wuxuu leeyahay aniga halkaas markaan aan ka arko waaba arkayba aragooba kasee TB uu qabaa, TB da afar xabaa la siiyaa. Maxaa la yidhahdaa, natiijada oo haddana ay jirto waxaa waaye qadaasatu lashkhaas. Professor baa la yidhahdaa, asigaa saxsan, walmariidu daa'iman qaldaan. Bukaankaa imaanaya daayan la kaftamaya. Digitalizationka waxaa la rabaa in uu outcome patient sameeyo mugta. Bukaanaa imaanaya waa meesha keliya Soomaaliya haddii aad dhakhtar ama isbitaal aadayso maalinkaas shaqo ma qabsanaysid. Isbitaalkaa sugaya, dhakhtarkaa sugaya, waa muqadas, ma lala hadli karo asoo lacag kaa qaatay, waa professor, aqoontiina waa 75-tii ku dhegan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu sameyn. Qadaasadaas waxay keentay inay aad u adkaato hirgelinta teknolojiyadda. Horta baan ay arkaan iyo waxbaa haysta culays fara badanoo arrintaas furfuraday rabtaa adduunka kale. Laakiin subax dhakhtar baa la ballamaysaa, duhur iyo galaas haddaa lahayd waa aadaya, waa shaqaysanaya, shukaansigaaga waa soo maraysaa. Inta 24 saac hal dhakhtar oo aan la ballansanayd. Marka natiijadana aawo, marka dhakhtarka xataa soo daalin oo kusoo maraa. Hirgelinta teknolojiyadda caqabadaha ugu weyn oo haysta culaabta ku ah waa bahda caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta oo aaminsan marka ugu horeyso superiority, marka labaadna aanan fahamsanayn natiijada outcome-ka ee leedahay. Caqabad labada labaadna waxaa waaye inaysan jirin hanaan midaysan oo xogta lagu wadaago, lagu kaydiyo, oo ah cillad dowladdu ay leedahay oo aysan dowladdu tababarin, hirgelin, qasab ka dhigin habka kaydinta xogta, inaysan ku salaysnayn habkeena xukun gaaridda diagnostiga xukun waa sooma iyo maareynta inaysan ku salaysnayn. Badanaa isweydaarsi waa waxa la yidhahda multidisciplinary approach oo ay keeni lahayd isticmaalka teknolojiyadda. Caqabadda kale ugu dambeysa waxaa waaye inaynan u tababarnayn madaxdeenna, madaxda heer kastay ay joogaan, maamulayaal iyo hogaamiyaalba, muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay digitalization. Digitalization in la hirgeliyo waxay u baahan tahay in la sharciyeeyo ayada. Waxaa jira, haddii aad rabtaan inay ogaataan, health information system oo ay isticmaasho Soomaaliya oo ay leedahay. Waxaa jira mid primary health care la isticmaalo oo DHIS2 la yidhaahdo. Very sensitive issue baa idiin sheegay. Annaga maa leh, jaamacad Oslo la yidhahdaa iskale. Horta inaa lahaanaa ka horeyso, liannahu saan u baryootameynay oo caafimaadka Soomaaliya deeq bixin loo weydiinayo, xogteenna xataa waana loo maamulaa.
Mideena asaasiga hooyada uurka leh, canuga talaalka qaada iyo kulli ah. Lahaanshaha, agaasimacadda waraaleyga ah oo maanta ah, lahaanshaha iyo hogaaminta xogta shay daruuri ah waaye oo la mid ah qadiyadaha amniga. Lahaanshaha iyo xogta hagaajintooda waxaa daruuri u ah kasbashada kalsoonida dadka halkan fadhiya oo privateka asbaabaha iyo barriers-ka u diidaan ka mid tahay. Kaydinta xogta waxba ma tarto, waa in datada la analyze gareeyaa, waa in loo bedelaa go'aan, waa in la hirgeliyaa. Digitalizationka wuxuu kaloo ayadana muhiim u yahay isticmaalka internetka. Waddankeena waa meeqa ya aada u yaryahay, soo maaha? In laga fekero hanaanaan internet ahayn ee hooyadii adeeg baadiyaha uu gaari karo caafimaadka. On il on saddexda angle ee ugu muhiimsan waa ah digitalizationku inuu qeyb weyn ka yahay accesska, component weyn uu ka mid yahay yoolka caafimaadka loo dhan yahay, universal health coverage, oo aasaaska ay tahay inay dadka gaaro adeeg caafimaad oo Doctor Cabdinuur access uu heli karo bukaan jooga baadiyaha Cadale oo uu siin karo talada uu u baahan yahay haddii ay ahayd. Waxaa kaloo aad u muhiim u yahay anglekaas marka laga soo tago angleka prevention iyo promotionka oo ah in lagu faafin karo macluumaad, talo loogaga hor istaagi karo dadka xayeysiiska uu ka sheekeynaya. Tii ugu dambeysaan sheegi rabaa professorka oo uu haddii mog tahay qofku uu suuqa qabsado, waa inay imaataa waxa aad adiga kaga hortegi karto xayeysiiska tirada badan ee ka baxo inuu jiro. Marka loo isticmaalo inaan muxaadaraad, kalimaad loo isticmaalo prevention iyo promotion. Allah midda ugu dambeysana waa cilmi baaris ay ka dhalato talooyin hogaamineed. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.